Oo aan anuu shakhsiyan may sirdoonka Somaliland kuma jiro, Yurub baan joogaa, laakiin shakhsiyan yani marka dadku guul gaadhaan ama hadda wixii dadka yani badbaadinaya ama baraha bulshada ha ku jiraan ama TikTok ha noqoto ama ha noqoto Facebook ama Twitterka ha noqoto, intaasoo Somalilanders baa ku jira, way badan yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin, way ku jiraan. Laakiin xogtii aan bixiyey in sirdoonka Somaliland ina Bacluul aad iyo aad baan u salaamaya inaad hawshaa qabateen oo aad hawl wanaagsan qabateen, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Taasi taa weeyo. Sirdoonka Somaliland aad baan maanta u garab taaganaya, waayo waxaynu local bay ahaan jireen. Waa sirdoon marka la yidhaahdo, waxan waa teknolojiyadi weeye. Ogow, waxaa lagugu soo duuli karaa telefoonkaad ka hadlaysaa, lagugu dili karaa. Yurubiyaan baan ahay, I know telefoonkan idinkala hadlaayo sirdoonkan Finland way igu dili karaan, soo ma ogdin? Way igu qarxin karaan haddaan wixii halkan shuruucda u taallaan kaga hor imaado. Anoo idinla hadlaya buu qarxi karaaba, indhaha iyo dhagaha waan beelaya. In sirdoonkeennu noqdo mid teknolojiyad loo bedelo oo dadka lala socdo. Ina Bacluul abtigay aad iyo aad baan u salaamaya, gobonnibaa ku leeyahay, anoo waxba ka sheegaynin nimanka haysaan, laakiin codsi baan leeyahayoo inanta sii daaya idin leeyahay oo inanay waa lagu shaqaysanayay, inanta waa la sii daayo, laakiin hadda hataa reerka taa sheegi maayo, inantaa sii daaya. Halkaasaan kaga gudbaya. Taa waa arrin sirdoon weeye. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ugu soo noqday barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo oday Biixi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdiye, waa kanoo xaggan buu sii socdaa Etoobiya, waa kan tegaya, safarka tegaya. Imaaraadkii oo la xasuuqina tacsi buu ugu tegaya, laakiin tacsi maahee. Hadda ogaada, wax kalaa hadhow la sheegi doonaa, lakiin anigu waan sii sheegayaa. Waxaa Imaaraadka ku dhacay 21-ka nin laga dilay ee Muqdisho lagaga dilay maaha Muuse inuu tacsi u tegayo. Tacsida watay markii horeba la qoray, laakiin maxaa la odhan doonaa? Muuse Bixi tacsi buu tegey. Waayo shalayba waxay ku lahaayeen hadduu Jabuuti tago wuxuu sii waday sidii gabadh imika la guursanayo. Haddaba islaantaa dee Jabuuti dee odaygu qabo ayaa waxaa laynagu odhan jiray wuxuu sii wadaa waxaynaan garanayn wixii dee dhaqanka hablaha dee marka la raaciyo xeedhadii xeedhuu sii wadaa baa la odhan jiray. Haddeerna iyadoo tacsidaas tacsi baa laydinku bedeli doonaa, laakiin sidaa maaha. Shacbiga reer Somaliland, ummadda reer Somaliland waa inay ogaadaan, isu diyaariyaan safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waa inay isu diyaariyaan. Waxaa looga baahan yahay deegaan walba iyo degal walba oo taagantihiin inaad noqotaan dad deegaankooda iyo magaalada markaa lagu imanayo nabadooda inay ka shaqeeyaan. Waxaan jecelahay oo aan doonayaa cid walba reer Somaliland qurbaa joogtaa inay organise garayso oo ay isticmaalaan awoodda ugu dambaysa si dadkooda u abaabulaan. I know odayga Abiy Axmed inuu Wajaale ka soo gudbayo, waa ku kalsoonay nimanka Jibraab kor ee halkaa degan ee reer Sheekh Saxaaq. Hargeysa waa ku kalsoonahay, meesha leeda waxa weeye Berbera waa ku kalsoonahay, laakiin isku duubni guud waa maalinteennii. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaysaa halkuu taagan yihi. War Biixiyo inaan qaawinin, hadduu ictiraafkii noo keenay iyo inaan qaawinin, aynu garab istaagno, aynu nilaahno deegaankan iyo dalkan Muuse ninka la yidhaha baa xukuma. Naadana korkaga daa bilaalay maa kusoo qabtaa, way kusoo qabtaa. Saagu yeeri jira, waayo wax chance baa ku siiyey, 3 minutes baan ku sugayay.